Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana duleedka degmada Qoyte ee ka tirsan gobolka Togdheer madaxweynaha iyo wafdidiisa kaga hortegey qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer oo isugu jira madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo sidoo kale dhalinyaro oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, guddoomiyaha degmada Qoyte iyo sidoo kale weliba wasiir Cali Xasan Maxamed Mareexaan, iyagoona madaxweynaha goobtaasi ku soo dhoweeyey.
Marka hore dhammaantiin dadweynaha sharafta badan ee reer Togdheer ee qiimaha iyo qadarinta ku soo dhoweeyey waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga uu hogaaminayo sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ay maanta aan ugu soo dhoweynay gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqaynaa safarada gobollada Somaliland aad ku maraysay maanta oo ay taariikhda tahay 15 inaanu kugu soo dhoweyno gobolka Togdheer oo isku duuban dhammaantood. Waxaanu ku leenahay, mudan madaxweyne, kusoo dhawo gobolka Togdheer.
Bulshada reer Burco ee halkan isugu timi magacooda iyo degmadooda ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran ee wasiirada oo halkan qoorweyntii gobolka Togdheer ee wasiirada ay marayaan. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan bulshadii Burco iyo magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer, magaaladii halganka, xuduntii Somaliland, magaalada khayraadka dalka.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha ay ahaydan gobolka Togdheer u kala hadhin ee madaxweynihii qaranka u soo dhoweysayna sharaf leh. Madaxweyne, magaalada Burco waa magaalo qaran, soo dhoweynteeduna magaalooyinka kale way ka duwan tahay, qarannimay xambaarsan tahay. Had iyo jeer marka madaxweynaha iyo waftiyada qaranku u yimaadaan, buuqyada yaryar iyo waxa hoose Burco ma tixgeliso. Fariin bay waxay eegtaa dibadda, Somaliland wixii ka shisheeya bay eegtaa. Fariinta ayna soo fareen ee aanu kuu sheegaynaana waxa weeye: soko shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa, mar haddaan suntado waa inay sii galligantaa. Burco ku soo dhawow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona u mahad celiyey bulshadii sida meeqaamkeedu sarreeye u soo dhoweysay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anaa ku hadlaya magaca wafdiga ka qarankaba, dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, caruurta, dadaalka badana ilaa xalay soo jeedaan waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyto jooga ilaa xalay inaanay carruurtooda reerkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aan muujisana waa qarannimo. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood baabaa taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Somaliland isku duuban tahay oo ay qarannimada ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdidiisa waxaa loo soo gudbiyey dhinaca magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.